De dabcan magaca islaamka shiicada lagama xigo. Shiicadu waa dad muslima, islaamkii bay nala yihiin. Muslim marka shiica laga hadlayo ama istilaaxa muslimka waxaa loo qaybiyaa sida caadiga ah, muslimka waxaa loo qaybiyaa adduunka, muslimka waxaa loo qaybinayaa shiico iyo sunno baa loo kala qaybiyaa. Marka ereyga horta muslimka way nala yihiin oo dee cidina uma diidi karto. Waxayna ku tusinaysaa istiraatiijiyadooda fog. Waxaynu ognahay sunniga iyo shiicadu inay kala badan yihiin. Waxaa la sheegaa 60% ama 70% dadka adduunka ku nool inay yihiin dad sunniyiina. 30 ama dhowr iyo 30 ama 40 wax ka yar ayaa waxaa lagu sheegaa inay shiico yihiin. Marka dadkii sunniga ahaa kaalintoodii markii ay meesha ka baxday, dadkii sunniga ahaa hogaamiye fiican oon dabadhilif u ahayn Maraykanka iyo Yuhuudda markii la waayey, ayaa waxaa soo baxday dowrkii marka Israa'iil Eeraaniyiintu inay meesha timaado oy u fakiraan inay sameeyaan waxa loo yaqaano alquwa almamaanica ama muqaawamada waxa loo yaqaano, oo ay wadamadii ay xitaa minority-ga ku ahayeen shiicada ay xoog ku yeeshaan. Yaman oo kale waxaynu ognahay 30% inaysan gaarin shiicada degan, laakiin maanta awoodda laga baqayo oo xoog gale oo meeshaa joogta oo reer galbeed ka baqayaan oo ilaa Maraykanka uu dhiil la gelayo waa nimanka Xuutiyiinta ee 30% ka ah Yaman. Marka Yamantii kale dowrkoodii waxa baabi'iyey oo meesha ka saaray, hadday siyaasiyan noqon lahayd, hadday askar ahaan noqon lahayd, waa anaaniyada iyo fikirka xun ee dadka Suniyiinta ay hogaaminayaan wadamada Khaliijka iyo Masaaridu.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Halkaan nagala socotiin waa Somali Scandic TV. Waxaa halkan nala joogo Sheekh Maxamed oo maanta halkan ku martiqaanay. Sheekh Maxamed, waxaan rabnaa inaan dhowr su-aal ku weydiino maadaama dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil lasoo gabagabeeyey. Dagaalkii ka waran horta, maxaa laga faa'iiday? Yaase ku guuleystay dagaalka?
Bismi illaahi, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa wasayid almursaliin nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Farxaan, waa mahadsanta adiga iyo daawadayaasha ku taxan janalka dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaad moodaa sida aad sheegtay dagaalkii qaatay 12-ka cisho ama 12-ka maalmood in laga nastay saddexda cisho u dambeysay ama afartii maalmood oo u dambeysay. Laakiin taas macnaheedu ma ahan dagaalkii inuu dhammaaday gebi ahaanba. Inta ay Israa'iil mandiqada Bariga Dhexe joogto, inta ay kibirkeeda iyo gardarooyinkeeda weli ay sii socdaan, macnuhu ma ahan dagaalkii halkaa inuu ka dhammaaday. Waxaa suuragala mar kasta in dagaalkii uu dib u qarxo. Waxaa suuragala mar kasta in la isku soo laabto. Xabad joojin iyo dagaalkii inuu dhammaaday waa kala labo. Iminka waxaa lagu dhawaaqay waxay ahayd waa xabadda in la joojiyo, xabaddaasoo saynu sheegnay 12-ka maalmood socotay. Taasi marka waa qayb ka mid ah waxyaabihii dagaalku ugu dambeyntii uu noqday mid ku hakada. Waa la isweydiin karaa maxaa soo dedejiyay xabad joojintaas. Waxaa kaloo la isweydiin karaa su-aal ah: dagaalka 12-ka maalmood socday sidee adduunku u arkay? Yaa qasiray? Yaa faa'iiday? Maxaa laga baran karaa oo duruusa? Runtii waxaan isleeyahay xabad joojinta waxaa soo dedejiyey, awalna dee dagaalka shidayay oo gadaal ka riixayay, wuxuu ahaa Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanka. Israa'iil waxaynu ognahay inaysan go'aan inta iska qaadato aysan marna weerari karin waddan Iiraan oo kale ahoo awood leh. Laakiin mar walba Maraykanka ayaa wuxuu ahaa midka dhiiri gelinaya oo gadaal ka riixaya oo ku shaqaysanaya, leanna hubka wax lagu gumaadayo oo meesha yaallo waa hubkii Maraykanka, diyaaradaha wax duqaynaya waa diyaaradihii Maraykanka, tiknolojiyaddu waa tii Maraykanka. Marka waxay ahayd wakiil ayadoo uga ah Maraykanka ayay gacanta gacanqaadka ay bilowday Israa'iil. Ugu dambeyntiina Maraykanku markii ay Israa'iil ay la kulantay, runtii waxaa la oran karo dharbaaxo aad u adag oo ay u soo baxday ama meesha ay ka soo baxday wixii aysan filanaynin wax ka duwan, ayaa waxa uu bilaabay in uu asagu markii dambe dagaal si toosa u soo galo oo diyaaradihiisu ay garaacaan, weliba diyaaradaha waaweyn ee bamka ugu weyn ama ugu halista badan adduunka ay ku xiran yihiin, inay bamgareeyaan meelihii nuclearka uu yaalay, xarumihii nuclearka ilaa saddex meelood oo ka mida kuwii ugu waaweynaa ay ka mid tahay Asfahaan iyo kuwa kaleba, kuwaas Fida iyo Asfahaan iyo kuwa la midka ah.
Marka taasi waxay sababtay marka in Maraykanku uu dagaalka markuu soo galay kadib uu ogolaaday in Israa'iil uu ku qasbay inay xabadda joojiso. Wuxuu kaloo sheegay in maadaama la burburiyey warshadihii hubka lagu bacriminayay aan loo baahnayn dagaalka in lasii wado. Kadib waxaynu ogeyn in Iiraaniyiintu ay kaga jawaabeen gantaalla ay ku garaaceen xarumaha Bariga Dhexe uu ka degan yahay Maraykanka, sida xarunta Cudayd ee ku taala Qatar iyo meelo ka mida Ciraaq oo xarumo uu ku leeyahay gantaalla la dhaceen, kuwaasoo u ekaa inuu ahaa argoosi ay ka argoosanayaan duqayntii la duqeeyey. Marka wixii ka dambeeyey, Maraykanku waxa uu Israa'iil u sheegay dagaalkii inuu dhammaaday, halkaana lagu joojiyey, aan lasii wadaynin. Marka taasi waxay soo dedejisay marka in dhibaatada gaaraysa Israa'iil oo runtii aad u dhib badnayd in Maraykanka uu yidhahdo dagaalka anaa soo afjaraya, nimankan hub nuclearka ay haysteen waa aan ka burburinay, halkaasaan dagaalka ha lagu dhammeeyo. Taasi marka dadka muxaliliinta ah waxay isweydiinayaan marka Israa'iil maxaa sababay in ay jabka noocaasa kala kulanto? Waxaa la sababeeyaa Iiraaniyiintu hal cilo ayaa ku dhacday, Israa'iilna cilooyin badan. Ama Iiraaniyiintu waxaan dhihi karnaa si kale haddaynu u dhahno, munaafaqadda diblomaasiyadeed ee Maraykanka inta ay isku halaynayeen ayay Israa'iil ka faa'iidaysatay oo waxay laysay runtii dadkii nukhbada ahaa, saraakiishii ciidanka, culimmadii sayniska ayay laysay. Habeenkii ugu horreeyey oo dagaalka u dhacay rag aad u tiro badan oo ilaa iyo 20meeye ku dhow ayaa la dilay oo ay ka mid yihiin janaaladii ciidamada hogaaminayay. Taasi marka muxaliliintu waxay leeyihiin waxaa sababay laba arrimood: hogaanka siyaasadda iyo hogaanka ciidanka Iiraan qaabka u shaqeeyo, iyo labadooda oo uu kasii koreeyo hogaanka kacaanka ama hogaanka islaamiga ee kacaanka Cali Al Khamenei. Waa saddex mu'asaso ama saddex hogaan oo kala duwan. Marka Maraykanku wuxuu isticmaalay marka inuu mashquuliyo hogaankii siyaasadda qaabilsanaa oo uu ku mashquuliyo wadahadallo aan dhammaanayn oo la isugu soo dhowdo. Waxaynu ogeyn wax yar ka hor inta aan dagaalka lagu qaadin Iiraan in laba ballansanaa Cumaan in la isugu tegey isla bishan hadda aynu ku jirno dhowr jeer oo ka mida magaalada Masqad ee dalka xarunta Cumaan, in dhowr jeer la isugu tegay Saldanata Cumaan, halkaasna wadahadal uga socday Maraykanka wasaaraddiisa arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, lagana hadlayay mar walba ama lagu celcelinayay sidii xal looga gaari lahaa oo maamulka Trump uu xal u keeni lahaa nabadeed, sida ay u joojin lahayd Iiraan hubka nukliyeerka ay bacriminayso ay horey usii wado. Taasi marka Maraykanku hadafka iyo danta uga dan lahaa waxay ahayd inuu mashquuliyo oo Iiraaniyiinta ka mashquuliyo difaaca iyo ay isdhigtaan oo yidhaahdaan wadahadal baa socda, cid idin soo weeraraysa ma lahan. Sidaas si lamida ayuu weliba wuxuu u sheegayay mar walba asagu inuusan marna weeraraynin. Wuxuu kaloo kusii darayey in Netanyahu iyo maamulka Israa'iil ay rabaan inay Iiraan weeraraan, laakiin uu ka diiday dhowr jeer oo uu yidhi ma weerari kartaan. Isla markaasina wuxuu hoosta ka soo diray si lama filaana Israa'iil oo duqayn bay geysatay. Marka waxaa la dhihi karaa Iiraaniyiintu qaabkay u fakireen waxaa ku jirtay hoosaasin iyo isku hallayn tiro badan oo munaafaqadda Maraykanka iyo sida u fakirayo ay isku halleeyeen. Taasi marka waxay sababtay dhib weyn inuu soo gaaro saraakiishii, inuu dhib weyn soo gaaro hogaankii ciidanka, inuu dhib weyn soo gaaro qaybo badan oo kaabayaashii building capacity ka mid ah. Marka waxaa la odhan karaa marka halkaasi qalad ayay Iiraaniyiintu ay ka sameeyeen ama dhib strategically say u fakireen iyo isku hadlayntaasi munaafaqadda isku hadleeyeen ayaa sababtay. Israel marka waxay islahayd mar haddii aad madaxyaweyntii, mar haddii aad hogaankii ciidanka, mar haddii aad culammadii sayniska adlayseen, waxaad awood u leedihiin in aysan si degdega uga soo kabsanin Iiraaniyiintu oo hogaankii uu kala burburo oo ciidankii wax hogaamiye la waayo oo arrintu ay noqoto xeeriya fandhaal miday kala dhacaan oo qalqal uu ku dhaco oo ma garanaysaa ay soo kabsan waayaan muddo bil ama ka badanba ay ka soo kabsan waayaan dhibkaa ku dhacay, markaasna ay ku sii wadaan garaacitaanka iyo dhibaatada. Laakiin waxaysan marna ku fakirin qaabka ay u dhisan yihiin hogaanka ciidamada ee ka amar qaata wadaadka Cali Al Khamenei. Taasina macnaheedu waa maxay? Isla markiiba waxay ku dhaqaaqeen Iiraan inay buuxiyaan boosaskii ay banneeyeen jananadii iyo saraakiishii ciidanka hogaaminaysay. Si degdega ayay u buuxiyeen. Jananaal la magacaabay, hogaankii ciidanka Isla markiiba uu soo noqday, kontaroolkii hawada ayaa isla markiiba soo noqotay. Intaa kuma aysan gaabsaninna, waxay bilaabeen marka si degdega oo weliba gacan bir ah oo aad u kulul inay adeegsadaan, inay gantaallo ku garaacaan Israa'iil oo dhan, inay eeraboorradii garaacaan, in magaalooyinka, magaaladii dhaqaalaha ee Xeefa ay garaacaan, in Talaabiib ay garaacaan, in Masaari Shabac ay garaacaan, meelo badan oo ka mid a Israa'iil ay dhib badan u geysteen. Askartii ay meeshii ay deganaayeen ama wasaaradihii gaashaandhigga, xarumihii nabad sugidda, kaabayaashii dhaqaalaha, korontada ay sameeyaan. Taasi marka waxaa u sahlay baa la leeyahay sida ay u samaysan yihiin ciidamadooda oo markiiba u samaysan in kabasho la sameeyo, hogaankii ciidanka markiiba kuwo kale la magacaabo, dib loo soo habeeyo. Waxaa kaloo sahashay baa leeyahay, waxaynu ogeyn sannadihii u dambeeyey Iiraaniyiintu waxay mashquul ku ahaayeen inay isku tashadaan oo awooddooda milatari ay horumar ka sameeyaan. Waxaa la sheegaa Iiraaniyiintu waxa ay yihiin marka la joogo Bariga Dhexe oo laga soo taga dee hubka Maraykanka oo Israa'iil ay haystaan, waddamada Bariga Dhexe dhinaca gantaalada balastikada loo yaqaano kuwa ugu sarreeya oo haysta weeye. Gantaaladooda aaday u horumariyeen kuwa balastikada. Waxay kaloo horumar badan ka sameeyeen oo hadda aan weli dagaalka si fiican u soo gelin ciidamadooda badda. Marka awooddooda koowaad waa gantaalada balastikada oo aad u adeegsadaan, oo weliba qaarkood ay Yuhuudda iyo Maraykan ku sheegeen in ay awood u leeyihiin. Waxaa loo sheegay khubba xadiidiya ama difaaca ay samaysteen ee ka difaaca gantaalada ee Yuhuudda ay samaysteen, Maraykankana u sameeyey, inay inta soo dhex maraan ay ku qarxaan gudaha, haddana ay sii kala baxaan dhowr jeer, ay gantaal ilaa afar iyo saddex jeer sii kala qarxaya oo soo dhex mari kara oo burburin kara wax alla wixii ay samaysteen Israa'iiliyiintu iyo difaacoodii oo dhan. Marka ikhtiraac badan ayuu ku samayn karaa. Marka dhinaca balastikada aad ayay ugu sarreeyaan. Waxyaabaha ay ku sarreeyaan waxaa ka mid ah ciidamada badda. Waxaa la sheegadaa ciidamada badda oo weliba aan dagaalka si fiican u soo gelin oo la filaya haddii dagaalka uu sii socdo inay soo galaan, ayaa waxay yihiin ciidamada Bariga Dhexe marka la joogo ugu sarreeya. Waxay haystaan maraakiib quusta oo badda hoosteeda gasha ama gujiska loo yaqaan. Waxay haystaan maraakiibta gantaalada ximbaara oo gantaallo waaweyn ay ku xiran yihiin oo badda yaalla. Waxay haystaan ciidan aad u tababaran oo dhinaca badda ah. Waxyaabaha kale oo runtii la oran karo saddexaad oo ay haystaan waa maxay? Waa ciidan aad u tiro badan oo ciidamada ilaalada kacaanka oo kale waa ciidan aad u tiro badan wey. Tiradooduna cid rasmi oo si rasmi ah war uga haysa ma jirto. Ciidan aad u tiro badan wey ciidamadaasi. Marka tirada badan waxay awood u leeyihiin intii loo baahdo inay dagaalka sii wadaan. Kayd badan bay leeyihiin, intii loo baahdo ayay dagaalka ayay sii wadi karaan. Marka waa isku tashi dhinaca awoodda milatariga ayay isku tashadeen. Waxay kaloo sameeyeen waxa la yidhaahdo taageerayaal aad u tiro badan bay Bariga Dhexe ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin Ciraaq, waxay ku leeyihiin Suuriya, inkastoo hadda Suuriya laga saaray. Waxay awood ku leeyihiin ilaa iyo Yemen. Waxay awood buuxda ku leeyihiin oo ay ka dagaalamayeen Xisbullaahida Lubnaan joogta. Marka waxaasoo dhan marka la isku soo daro, waxay ku tusinaysaa inay tahay dowlad Israa'iil siday u fakiraysay si ka duwan u samaysan. Waxyaabaha la isleeyahay marka way ka gaabiyeen Maraykanka Israa'iiliyiintu waxa weye xisaabaadka noocaas oo kale ah marna kumay darsanin. Waxaynu sheegnay hadafkooda inuu ahaa inay burburiyaan, baabi'iyaan hoggaanka ciidanka, ay laayaan, kadibna uu dhaco firaaq hogaamineed, wax ciidanka hogaamiye la waayo, khalkhal uu dhaco, wax hawada difaaca la waayo, madaafiicda wax soo rida la waayo. Laakiin sidaas si ka bedelan oo ayay noqotay siday wax u dhaceen, oo runtii adduunka oo dhan iminka uu aad ula yaaban yahay, waxna iska weydiinayo. Marka dhinacaas ka fiirisid, waxay ku xiran tahay marka yaa guulaystay, yaa sakhasiray. Dhinaca markaad ka fiirisid, waxa weeye gaaditaankii hore iyo dee dhibaatada loo geystay iyo saraakiishii la dilay iyo dadka la laayo shacabka ah, runtii dhib weyn ayaa soo gaaray Iiraan. Laakiin difaaci ay sameeyeen iyo isdifaaciddoodii ma aysan noqonin mid ramsi ama mid wax yaroo qof inta macnaha feer kula dhacay aad arbaaxo yar ku dhufatay ma noqone. Waxay noqotay intii la filayay in ka badan inay sameeyaan. Marka siyaasiyana waxaa u guulaysatay Iiraan, difaaci nafsi markii la yidhaahdana waxaa u guulaysatay Iiraan, leanno Iiraan ma aysan noqonin niman meel inta iska fadhiista wixii la raba laga sameeyo, ee waxay noqdeen niman laga cabsado oo Bariga Dhexe oo dhan uu ka baqo, oo Carabtii duqaysay xarumihii ay ku lahaayeen Maraykanku ay deganaayeen sida Qatar iyo aynu sheegnay ilaa iyo Ciraaq.
Waxay noqdeen inay ku qasbaan dadka Israa'iiliyiintu in ay seexan waayaan 12-ka cisho oo godad dhulka hoostiisa ay ku jireen, qaar badan oo ka midna waddanka ay ka carareen, malaayiin lacaga ay qasireen. Marka dhinac markaaynu ka fiirino strategically, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, military ahaan, waxaa guulaystay waxa weeye waa Iiraan. Laakiin dhibaato badan ayaa iyagana ku dhacday oo xagga hadday noqon lahayd ilaa 600 oo qof, hadday noqon lahayd saraakiisha la dilay, hadday noqon lahayd dadka meesha ku dhintay. Marka mucaadalaadkaasi sidaas ayaa yaan ku qiimayn karnaa.
Sheekh Maxamed, aada u mahadsan tahay. Waxaa la isweydiiyaa, Iiraan waxay sheegtaa inay difaacayso Qudus iyo muslimiinta, balse dadka badankiisa waxay arkaan wax ka duwan. Ma dhabba in Iiraan ay difaacayso muslimiinta mise dana kale ayaa ka dambeysa?
Dabcan marka su-aashaasi si kale looga jawaabo, Iiraan waa muslim. Marka ayadu inay isdifaacdo oo qofka muslimka inuu isdifaaco waxay qayb ka tahay dee muslimiinta baa difaacaysa. Aduu markaa isdifaacdid oo naftaada difaacdid oo kibirka iyo isla weynida Yahuudda iyo reer galbeedka aad iska difaacdid, macnaheedu waxaa tahay qof isdifaacay oo muslimiintiina difaacay baa tahay. Si kale markaan u dhahno, mandiqada Bariga Dhexe, dhowr jeerna waan taxliilnay hadalkaas, waynu sheegnay Iiraan waxyaabaha lagu haysto waa maxay. Waxyaabaha lagu haysto waxaa asal u ah waxa la yidhaahdo alquwa almumaanica ama qolada wax iska caabinta. Si kale haddaynu af Soomaaliyeyno, laga soo bilaabo Qudus, Gaza, Falastiin, Lubnaan, ama dadka wax iska caabinta oo wax iska celinaya oo iska celinaya Israa'iil iyo kibirkeeda, macnaha xarakaadka xorriyad dirirka ah, jihaadiyiinta ah, kuwooda dee mutadarifka ah kuma jiro. Jihaadiyiintu way tiro badan yihiin, qolana dee waa qolo xadgudub ahoo argagixiso iyo xiriir la leh, kuwaasi ayadu shaqo kuma leh. Laakiin kuwa wax iska caabinaya sida Xamaas oo kale, Xisbullaahi oo kale, Xuuthiyiinta oo kale, kuwa Ciraaq jooga oo kale, ay u arkaan ayagu inay yihiin qolo ka soo horjeeda siyaasadaha Bariga Dhexe ee Maraykanka oo isku xiran ilaa iyo Qudus, ilaa iyo Shaam, ilaa iyo Lubnaan, ilaa iyo Ciraaq, intaas isku xiran ilaa iyo Yaman gaarsiisan, ayay waxay u tahay geed fadhi, ayay waxay u tahay meelay ku soo hoydaan. Marka taasi waa qayb ka mid a waxyaabaha lagu colaadinayo. Marka shicaarkooda ah Ruuxullahi Alkhumeyni ayaa wuxuu sameeyey yoom maalin loo yaqaano maalinta Nusrat Alqudus oo adduunka o dhan looga dabaaldego, wadamada Islaamka weliba ay ta'siirka iyo raadka ku leeyihiin. Khumeyni asaga ayaa sameeyey maalinta loo gurmado ama loo barardiiqo ama lagu difaaco Qudus. Marka dhinaca marka laga shicaarkooda ayay ka mid tahay. Ciidamadooda hadda dagaalamaya waxaa ka mid a qolo leeyahay Faylaq Alqudus ayaa ka mid a, oo ah ciidamo ay ugu magacdareen Baytulmaqdis ama Qudus ay ugu magacdareen. Marka taasina waxay ku haysaa khalfiyada diineed ay leeyihiin, laanna waxaynu ognahay masjidka Masjid Al Aqsa ama Qudus inay ka mid tahay saddexda masjid ee ugu fadli badan adduunka dushiisa, inay ka mid tahay saddexda masjid ee adduunka ugu waaweyn ee muslimiintu ay leeyihiin. Marka taasi xiriir belle waa la oran karaa. Marka waxay difaacayaan Qudus, waxay difaacayaan muslimiinta, waxay difaacayaan naftooda.
Aad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Maraykanka, Israa'iil iyo qaar ka mid ah reer galbeedka ama reer Yurub waxay si buuxda u taageerayeen Israa'iil, oo dhaqaale ha dhihin, hub ha dhihin, diyaaradahooda dagaalka sidaal hawada lagu siinaya ha dhihin. Dadka waxay isweydiinayaan, yaa waayo xulufada Iiraan? Waana maxaa u dhow wadamankii Carbeed oo dhan mid usoo dhaqaaqana kuma jirto. Marka waxaa la isweydiinaya, yaa waayo xulufada? Ruush miya? China miya? Yaa waaye?
Lucbada siyaasiga ee Bariga Dhexe ka jirta runtii Maraykanka ayaa mar walba shida, asagaana hogaamiya, asaga ayaa xulufada sameeya, iskana horkeena ummadaha. Iiraan mar bay waxay xulafo la ahayd Maraykanka iyo reer galbeedka bay xulafo la ahayd. Iiraan mar bay waxay u ahayd gacan ama ul lagu burburinayo oo lagu laynayo waddamada muslimiinta ah, weliba khaasatan kuwa Sunniga ah. Markii Ciraaq uu Maraykanku soo gelayey, Iiraan ayaa ka mid ahayd dadkii u sahlay Maraykanka inuu Ciraaq qabsado oo Sadaam Xuseen ka qabsado. Marka Maraykanka iyo Iiraan markaas xulafay ahaayeen. Marka Iiraan mar waxay xulafo u ahayd Maraykan. Markii la burburiyey Ciraaq oo la baabi'iyey oo meesha laga saaray, macnaha great strategicada Maraykanka ayaa waxay tahay waddamada Islaamka ee muslimiinta ah, maalinba qolo inta xulufo laga dhigto qolada kale in lagu duulo oo la baabi'iyo. Taasi macnaheedu waa maxay? Laga soo bilaabo Iiraan markii ay xulafada la ahayd xilligii uu dhacayey dagaalkii Sadaam Xuseen iyo Ciraaq iyo lagu baabi'inayey, waxay xulafo la ahayd Maraykanka. Sidoo kale Maraykanku wuxuu xulafo la ahaa dagaalkii 87-kii iyo 88-kii ka qarxay Iiraan iyo Ciraaq dhexdooda. Carabta oo isku duuban waxay xulafo la ahaayeen Maraykanka, oo Maraykanku marna Carabta xulafo la noqonaya markuu dantiisa rabo oo rabo waddan inuu burburiyo Iiraan oo kale ah, marna wuxuu xulafo la noqonayaa Iiraan markuu rabo waddan Carab ah oo Sunni ah inuu meesha ka saaro. Marka xulafadeeda haddeer, markaan su-aasha usoo noqdo, ma jirto wax xulafo la ah, leanna maxaa yeelay Maraykanku hadda wuxuu rabaa ayada inuu baabi'iyo.
Si fiican.
Awalna isagaa xaliif la ahaan jiray. Marka meeshii bay ka baxday.
Si fiican.
Waxaa taa marka macnaheedu ay tahay caqli xumada iyo sida xun ay u fakirayaan dadka bariga dhexe degan ama dadka muslimiinta guud ahaan, sida caqliyadooda Maraykanka uu uga qaatay, oo macnaheedu ay tahay inuu yidhaahdo maanta waxaan u socdaa Farxaan, Maxamed uma socdo. Marka Farxaan waxaan rabaa, Maxamed waxaan rabaa in ay raacdid Farxaan aan maanta aan wada dilno. Berri markii asaga laga takhalluso oo kaa meesha laga saarana, in la yidhaahdo kan kale ayaynu u soconnaa. Waa halkii ay ku maamaahi jireen oo dhihi jireen ukultu yowma ukila thawrul abyad, waxaa la cunay maalintii dibigii madoobaa, saddexdii dibi, dibiga caddaa iyo kii madoobaa iyo kii gaduudnaa. Marka hadafku waa maxay? Waa maanta kanaan cunayaa, kaala iraac, berri kanaan cunayaa, kaala iraac. Marka mid mid ayaa la rabaa in loo dilo. Marka wadamada bariga dhexe aynu joogno, aynu ka hadlayno ee maanta joogo, istaraatiijiyadda Maraykanka uu kula dhaqmo waxa weeye qolo uu ka adkaaday, hubkii uu ka qaaday, lagu qasbay inay la heshiiyaan Yahuudda, lagu qasbay inay wax alla wax ay rabaan asaga uu siiyo, diyaarado ay ka iibsadaan, lacag malaayiina ay ka siiyaan diyaaradahaas, ma garanaysaa, ramuudkooda iyo qarxiyaashooda iyo kontaroolkooda asagaaba hayaba. Asaga hadduusan ku talagelin diyaaradahaasi ma weerari karaan Israa'iil. F-16ka ay Qatar iyo Sacuudiga iyo ay ka gateen ma weerari karaan Israa'iil, heshiiskay ku jirtaa, ma samayn karaan. Marka waxaana loo dhiibay niman ama boqorro lagu sheegay ama amiiro ama niman askara ayaa bariga dhexe loo dhiibay. Tusaale ahaan Masar oo kale, Yahuuddu ma ka baqayso, Maraykanku ka baqi maayo, laanna wuxuu og yahay ninka meesha u haya iyo heshiisku la galay iyo ciidamada meesha degan iyo heshiiskay la galeen. Marka bariga dhexe waxay ka baqaan reer galbeedku inay ka dhalato dowlad madani ah oo dimuqraadi ku timaado oo dadku ay iska leeyihiin, oo uu soo baxo madaxweyne aan la ogeyn itijaahiisa iyo meesha u socdo oo aan askari ahayn. Waxaynu ogeyn markii uu dhacay Rabiicul Carabi ama kacdoonkii Carabta uu ka dhacay bariga dhexe, Masar oo kale waxaa ku guuleystay wadamadii qoladii Akhwaan Muslimiinka ahayd, Mursi. Markiiba waa la cinqilaabay.
Si fiican, si fiican.
Hadafkuna marka wuxuu ahaa oo loo cinqilaabayey in aysan halkaasi ka soo bixin madax aan la aqoonin hadafkooda iyo danta ay leeyihiin iyo meeshay u socdaan oo berri weerari kara Israa'iil. Marka qolo sidaasaa loo galay. Qolada kaloo soo hartay waa Iiraan. Iiraan marka ayada waxaa la rabaa in la baabi'iyo oo nuclear aan loo ogolaanin, aan loo ogolaanin, ma garanaysaa, horumar inay sameeyaan. In marka kuwaasi xoog baa lagu baabi'inayaa. Markii la baabi'iyana cidda loo dhiibi doono oo qabsan doonta ayaga waxba kama gelin.
Sheekh Maxamed, aada u mahadsan tahay. Iiraan waxay leedahay xulufo ka dagaalama Iraaq, Suuriya, Lubnaan, Yemen, kuwaas oo loo yaqaano muqaawama. Ma sharci ba diinta Islaamka marka la fiiriyo in dowlad Shiica ah oo dagaal ku wado dhulalka Suniyiinta ama dhulalka Muslimiinta ah in magaca Islaamka ay adeegsadaan?
Dabcan magaca Islaamka Shiicada lagama xigo. Shiicadu waa dad muslima, islaamkii bay nala yihiin. Muslim marka Shiica laga hadlayo ama istilaaxa muslimka waxaa loo qaybiyaa sida caadiga ah, muslimka waxaa loo qaybiyaa adduunka, muslimka waxaa loo qaybinayaa Shiico iyo Sunno baa loo kala qaybiyaa. Marka ereyga horta muslimka way nala yihiin oo dee cidina uma diidi karto. Waxayna ku tusinaysaa istiraatiijiyadooda fog. Waxaynu ognahay Sunniga iyo Shiicadu inay kala badan yihiin. Waxaa la sheegaa 60% ama 70% dadka adduunka ku nool inay yihiin dad Sunniyiina. 30 ama dhowr iyo 30 ama 40 wax ka yar ayaa waxaa lagu sheegaa inay Shiico yihiin.
Marka dadkii Sunniga ahaa kaalintoodii markii ay meesha ka baxday, dadkii Sunniga ahaa hogaamiye fiican oon dabadhilif u ahayn Maraykanka iyo Yuhuudda markii la waayey, ayaa waxaa soo baxday dowrkii marka Eeraaniyiintu inay meesha timaado oy u fakiraan inay sameeyaan waxa loo yaqaano alquwa almamaanica ama muqaawamada wax loo yaqaano, oo ay wadamadii ay xitaa minority-ga ku ahaayeen Shiicada ay xoog ku yeeshaan. Yaman oo kale waxaynu ognahay 30% inaysan gaarin Shiicada degan, laakiin maanta awoodda laga baqayo oo xoog leh oo meeshaa joogta oo reer galbeed ka baqayaan oo ilaa Maraykanka uu dhiil la gelayo waa nimanka Xuutiyiinta ee 30% ka ah Yaman. Marka Yamantii kale dowrkoodii waxa baabi'iyey oo meesha ka saaray, hadday siyaasiya noqon lahayd, hadday askar ahaan noqon lahayd, waa anaaniyada iyo fikirka xun ee dadka Suniyiinta ay hogaaminayaan wadamada Khaliijka iyo Masaaridu.